Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha ahlu khayrka ahow, walaalaha ahlu sharafka ahow, walaalaha qiyamka ahow, walaalahan Ilaahay dartiis u jeclahow, waxaa jirta laba camal oo xuxun oo qurun ah oo maalin kasto aan samaynayno oo maalin kasta aan ku dhaceyno, markii laga reebo qof Ilaahay uu naxariista mooyaane. Uu Nebiga noo sheegay xataa dadka agtooda wax weyn kama aha, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn buu ka yahay. Bal waaba kanaaba labada camal uu qofka ku muteysanayo cadaabulqabriga, nacuudu billaah. Maalin maalmaha ka mid a, walaalayaal, Nebigu wuxuu soo maray qabuuraha. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innahumaa la yucadibaan." Labada qabri cadaab baa ku socda dadka ku jira. Yah, labada qabri cadaab baa ku socduu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna raaciyey: "Wamaa yucadibaani min kabiir." Labada qabri labada qof ku jirto waxa lagu cadaabaya wax weyn ma aha, bimacnaa wax dadka agtooda ay yasayeen oo dembi weyn aynu u arkaynin, laakiin Ilaahay dembi weyn ka ah oo waa kaasi cadaabulqabriga qofku ku muteysanayo weeyaan buu yidhi. Marka labada camal aan iska ilaalino oo walaalahin aan la wadaagno, oo laba camal markasta aan ku dhacayno wey aan samaynayno, ilaa qofuu Ilaah u naxariistay mooyaane. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi kan koobaad: "Fakana yamshi binamiima, ama axaduhuma fakana yamshi binamiima." Kan koobaad wuxuu ahay namiim, namiim buu ahaa. Kan labaadna Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Laa yastatiru min albawl." Kaadida iskama astuuri jirin, iskama nadiifin jirin, iskama zuulin jirin. Marka Nebigu intuu soo qaaday laba laan oo caleen ah oo qoyan iyo labadii qabrisa u kala suray. Maxaa Nebi Allah ka wadaa? Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: lacalla waxaa laga yaabaa in cadaabulqabriga loo khafiifiyo intaysan labada caleen ee qalalin oo qoyan, labada caleen oo qoyan intaan qalalin. Oo meesha hadda anaga ka keenay qabuuraha, ma garanaysa, labada gees ina caleemo ama geed, ma garanaysa, saas uga suurno. Kan koobaad Nebiga uu sheegay waa namiim. Namiim haddaa maqasho waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn wey. Bal culimmadu waxay leeyihiin khaatam xumay leedahay, khaatam xumay leedahay, ya khaatam xumay leedahay. Lianna qofka namiimka ah wuxuu sameynayaa, wuxuu kala gudbinayaa hadallo, mujtamacuu isku direeyaa, mujtamacuu Ilaahay ku direeyaa, madaxuu ayaga isku gelinayaa, laba walaaluu kala geenayaa, laba isdhashay, laba isqabto. Namiim ya sir uu qarinaya ma jirto. Soo ma jeed? Lidalika Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayr." Waa khayr beele, waa mannaac lilkhayr wey. Weyl baa u sugnaaday ila yidhi: "Likulli humazatin lumaza." Waa waadin fi jahannam. Weyl haddaa maqasho, subxaan Allah, subxaan Allah. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam markasta magaciisa la sheego, wuxuu leeyahay: "Laa yadkhulu ljanna", jannada ma gala namaamu nabiga sal alay wasalam. Qofka namaamka ah adduunku waa ku dulleysan yahay. Waadna ujeedaa qofka namiimka ah cadaabulqabrina wuu leeyahay Ilaahay hortiisiiyo xaggana. Nebigu waatan uu leeyahay qofka namiimka janno maba galaba. Xaguu galaya? Naaruu galaya, ka dhiganta naaruu galaya. Waana waxa aan hadda qofuu Ilaah u naxariista mooyaane, khaasatan dumarka inay ku ibtilaysan yihiin hadal la kala gudbiyo, hebel maxeed saanaa la yiri, babababababa, madaxa isku diris. Qofkan waxaa laga yaabaa qofkan kalo asagooba arkin buu qofkan nacsiinaaba, waxaan jirin kaga sheegaa. Xitaa wax jira hadday yihiin ma banaano qofka walaalkaa qofkan kalo inaad hadal u gudbiso aan munaasab ahayn, ama si xun qofkan ugu sawirayo ama uu ku karahsanayo, ma banaano. Kan labaadna wuxuu yidhi kaadida iskama asturo. Asturaad saddexay noqonaysaa. Kow, inuu qofka, Nebigu wuxuu yidhi, qofka mar kasta uu haddii meesha aad gelaysid oo bowl ah kaadida ku samaynaysa, suuliya tamas meel banaan, adkaar qofka hadduu ku socdo, waa adkaar ku gala suuligii. Waxa weeye Nebigu wuxuu yidhi ishii jinka iyo shayaadiinta qofkaasi bisinkaas iskaga xanibo. Nebiga bisinkaas yuu qofka iskaga xiray, iskaga xijaabay, uu iskaga asturay. Labo, qofka in uu bini'aadanka indhahoodana iska ilaaliyo, uu qofka is asturo, uu meel uu fogaado hadday banaan tahay, suuli hadday tahay meel asturan oo ma garanaysa inuu galo, xitaa keligiis hadduu yahay xataa. Leanna maxaa jira jin la yidhaha jinul caashiqa jiro oo ma garanaysaa qofka indhaha hadduu ku badbadiyo, hodhow marka dambe guur iyo ma garanaysaa galmo iyo ubad inaad dhasho kuu diidayo oo iska kaa haysanaa jiro. Marka saa daraaddeed in asturtaa loo baahan yahay, shayaadiinta iska asturto, isha bini'aadanka iska asturto, sidoo kale inaad ka asturto, ka nadiifiso, ka zuuliso waxa ibka ku haray iyo jasadkaada intaba inaad ka ilaaliso. Laanna diinteena waa diinu nadaafa wey.
Diinu nadaafa uu nebigu ku miithaaliyay, annadaafatu nisfu liimaan, nadaafadda waa iimaanka barkiis wey. Iimaanka laba qayb marka loo kala dhigay, qayb ka mid waaba nadaafad, waa tuhuur, atuhuuru shatru liimaan aan dhehe, daahirnimada waa iimaanka barkiis wey. Soo ma jeed? Ilaahay subxaana wa tacaala waa ayib. Nabigu wuxuu leey: ina Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilahay waa ayib, wax wanaagsan ma wax kalena ma aqbalo. Diinteena marka waxay u baahan tahay oo wax kaaga ansaxmayaan uu Ilaah kaaga aqbalayo waxa weeye jasadkaada inaa ma garanaysaay oo daahir noqdo, dharkaada inuu daahir noqdo, meesha camaasha ku gudanaysa ama salaadii inay daahir noqoto, guriga guri daahir inuu noqdo daa'iman. Qofkan kaadida iska asturin oo aan inta badan nadaafad aan lahayn ama tahaaro aan lahayn, qofkaasi qof shayaaiin aan innaba ma garanaysaay ka zuuleyn wey. Kaa zuulimayan shayaaiin iyo jinka iyo sixirka iyo isha, waxaasoo dhan inay ku qabtaan waa fududahay, lianna qurun oo dhan shaydaana ma garanaysaa loo nisbeeya. Soo jeed? Waaba kaasaayo adduunkani qofkii ma garanaysaay waa ku duleysmayaa nadaafad xumada. Dadka dhan waa wada arkaya inuu nadaafad xun yahay, uu urayo. Cadaabulqabrina waa kaasaa. Soo ma jeed? Marka nacuudu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magan galanaa cadaabulqabri iyo sababaha keena oo dhan. Walaalayaal, walaalahayn aan la wadaagno cadaabulqabriga, aan iska ilaalino. Abubakar adhehe Cismaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaa, mar kasta cadaabulqabr la sheegay wuu ooni jiray, ilin baasaa ugu quban jirtay. Wuxuu dhihi jiray: waa awal manaazil aakhira, guryaha aakhira meesha ugu horeeya wey. Haddii qofka ciqaab iyo cadaab uu ku bilowdane, ilaa adduunka laga roga cadaabka ciqaabka uu ku jiray, wax ka dambeeyana wuxuu yidhi waa kasii daran yihiin. Ama laakiin hadduu meeshaas qofka naciimo ku helo iyo bashbash iyo barwaaqo oo ma garanaysa noomka namka noomul curuus la yidhaha, si curuuska u seexo ilaa qiyaamaha uu ka dhacay, qofka raaxo ku jiraa. Wixii kasii dambeeyana waa nimco kaloo nimcadaas kasii weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala rawda min riyaad aljanna Ilaahay qabriga ha nooga dhigo. Waalidiinteena wixii maanta naga hooseeya, macallimiinteena iyo dhammaan muslimiinta khaasatan Soomaaliyeed oo maanta naga hooseeya, Ilahay qabriga waasiciyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda ha dhaafo. Annagana waxa weye khaatumada Allah noo wanaajiyo, dunuubtaas kuwa iska ilaalayna Ilaah naga dhigo. Walaalahayna aan la wadaagno kheyrka, kheyrka aan faafino, janalkeena ka mid noqo si kheyraadkeena mar kasto annagana dhiirigelin bay noo tahay, mar kastana kheyraadkeena u hesho, walaalahana la wadaagsa, ajirka wada kala qaybsano. Oo walaalkiin Bacadlo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.